Daawadeel, war degdega. Waxa ay xidhi gaadhay fanaaniintii caanka ahayd ee Mursal Muuse iyo sidoo kale Ismaaciil Danan yarka lagu magacaabo. Waxaana xidhi gaadhay ninkii Nimcaan Hilaac oo markaasi diidan inay u niikiyaan Isaaqa, maadaama habeen dhoweed xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ay ka dhex niikiyeen yaday Hodan Cabdiraxmaan iyo labadoodaasba. Sababtuna wax kale ma ahee, Nimcaan Hilaac wuxuu la diran yahay dadkiisii habeen dhoweed lagu laayay magaalada Boorame, adugu malaha hadda 2 wiig ka hor, oo ay dee Isaaqu dileen oo dhalinyaro aada u fara badan, malaa dhowr iyo toban bay ahayd. Ayaa xafladda iyadoo dhibaatadaasi joogta ayaa habeenkii dhaweeda Isaaqu ay heleen marka Yuhuudda, anigu hadda reerkaas hadda waan iska daayin dhaweyd, laakiinse habeenkii dhaweyd ay heleen Yuhuudda ictiraafkoodii ayaa waxaa dhacday in Nimcaan Hilaac ka xanaaqay. Muuqaal ayuuna soo duubay oo wuxuu dhaar ku maray inuu ICE uu u gudbin doono. Ogaada midh, ICE haddii aada u sheegto dadyow markaasi bilaa sharci ah ama laba qof ama saddex qof iyo wixii lamid ah yihiinna dad bilaa sharci oo xaqiiq ah oo aan warka lagu hanguubeyn, ICE waxay ku siinaysaa lacag aada u fara badan, sababtoo ah waxaybaad sheegtayba adreesadoodii iyo meelahay ku nool yihiin. Yarka Mursal malaha Hodan Cabdiraxmaan ayuu la noolyahay oo Rochester miya meeshuu degan, I don't know, ma aqaan, halkaas waan malanaya. Kan kalena Minneapolis ayuu degan yahay mise Bloomington, labada mid kamid ayuu buu degan yahay. ICE haddaad xoogahooda ama adreyska meesha saxda ay degan yihiin aad siiso, xoogay lacag ilaa 20,000 waad la boodisaa. Okay, muuqaal waxaa jira Nimcaan Hilaac oo xanaaqsan oo dee yacni inuu ooyo ay ku dhowdahay ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu leeyahay waa inooyo ICE. Dalka Maraykanka markaad bilaa sharci tahay, meesha keliya aad ka jilicsan tahay waa markaad bilaa sharci tahay, oo dadku dee kii aad isqabataanba, ama fanaan ha noqo ama caan ha noqo, haddaad bilaa sharci dalka Maraykanka kusoo gashay, kabaha lagula dulmarayaa waana lagaa dhaansanaya. Marka Nimcaan Hilaac wuxuu markaasi uu birta ka aslay labadaas oo la sheegay inayba seexan waayeenba. Sababtuna maxay tahay? Dee walaalkaayo adreyskiisi adreyskaaga hayaa, anytime bu adreyskaaga ay soo siinaya, kadibna ay soo ku qabanaysaa, Muqdisho lagaa dejinaya. Marka muuqaalka uu ugu dhaaranaya inay daawadsiiyo, horta mahamoodina inaan afkaan u kale, bal muuqaalka daawadsiiyo.
Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdalah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ICE baan isku wada dhiibaynaa, oo laahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasi ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala idinka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuuda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallahi na curra ka reebeen xataa yuuda niikinayaan waan ka korgeynayaa.
Ogaada, haddii dhacdadan hadda yani Nimcaan Hilaac uu kaga hadlayo, haddii qolooyinka cunsuriyiintu ay jaanis ku helaan ama warkan Soomaali kaleeta jirta oo la shaqeysa ICE iyo hay dhammaanba, haddii warkan oo kale loo turjumo, yacni yarka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Mursalba farta ayaa lagu soo fiiqaya, ama waxay helayaan dadyow kasoo shaqeeya oo soo markaasi basaasa lacagna ku qaata. Markaa saaxiibayaal, de iyagaa is soo qarxiyay, iyagaana de isku samaroontoodii waxaas la ah. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in Nimcaan Hilaac uu ogaaday meesha ay ka jilicsan yihiin, walow hadda uu yidhi raalli ahaada, aysna idiin ballamin maayo. Labadaasina hurdo horta waaba seexan waayeen baa lay sheegay. Habeen dhoweyd ayay xaflad Minneapolis ku qabsadeen oo de Isaaqu lahaayeen. Waanaad la socotaan oo dee dadka Soomaaliyeed marka Soomaaliya la joogo waa qabiil qabiil, qof walba calan buu iskale, iyagu calankooda waa kan. Haddanana dee iyagoo habeen dhoweyd dagaal banaanbax ka dhacay magaalada Boorama lagu dilay dhowr iyo.
Ilaa iyo maanta waxaa la wadwadaa Nimcaan Hilaac hadalkii uu yidhi ee ahaa: "Anigii iyo kuwan isku keendaaya ee adinka dhalinyarada reer Awdalow, kuwa maanta waxaa weye dhiiggiina daadiyey ee weliba xornimada idin diiday ee idin yidhi cunaqabatayn iyo cadaadis baan doonaynaa iyo muquuris inaad ku noolaataan, kuwaas adinka la xisaabtama, kuwana aniga ii daaya." Hadalkan Nimcaan Hilaac walow uu raaligelin ka bixiyey, laakiin ilaa iyo xaddeertaan Nimcaan Hilaac hadalkan waa lagu haystaa. Nimcaan laguma aqiinin oo qof yacni lagu garan ogaa ma aha waxyaabaha noocaan oo kale inuu iskaala soo boodo social media, qof intuu iska soo fadhiisto asagoo caraysan camera iska soo duubo muuqaal soo gudbi muusan ahaan jirin. Laakiin tan markay dhacday kadib, Nimcaan Hilaac dhalinyaradii reer Awdal iyo kuwii reer Somaliland iyo gebi ahaanba dhammaanbu shacbiyaddii kale Soomaaliyeed ayaa ku kaceen. Waxay taagan yihiin: "War adiga Nimcaanow, dhalinyarada aad tiri haddeertaan maanta ani ayagan isku keendaaya, soo kama wanaagsanin inaad arrinta hoos ka dhigto, weliba aada la hadasho dhalinyarada, yani waxaa weeye ugu horreysa fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan ah iyo sayigeeda Mursal Muuse ay ugu horreeyaan iyo Ismaaciil Danan iyo kuwo badan ay soo raacaan? Sooma wanaagsan inaad hoos adiga ula hadasho oo aad tiraahdo: 'War waxaa weeye qaab walboo tihiin iyo si walboo tihiin, wadaninimada iyo muxuu ahaayey midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad mar walba yani u taagnaataan wax kaga wanaagsan ma laha. In yacni waxaa weeye aad dadkiina oo la dhammaynayo aad adinkana iska gurbaantumataan, weliba u gurbaantuntaan dadkii idin dhammaynayo, taa iyadana waa laga ficnaa.' Inuu hoos ula hadlaa sooma wanaagsaneyn. Laakiin Nimcaan tan waa ka soo fakatay. Nin weligii lagu yaqiina ma ahayn fanaaniinta afka gaaban ee aan hadlin. Wax walba haddii la yidhahdana baraha bulshada wixii ka socda xitaa waxaa waaye uun muxuu ahaa ka aamuso, aana ka hadlin wax baraha bulshada ka dhacayo ayuu ahaan jiray. Laakiin tan Nimcaan Hilaac dadkoo dhan baa waxay leeyihiin Nimcaan tan ayada ah yacni mar kale qaladkan hadda waa laga saamaxay, oo dhallinyaradii reer Awdal waxay leeyihiin annagaa isleh, wax walba una yirin annagaa ku qaadanayna, waa wiilkeennii. Laakiin tan Nimcaan hadda uu sameeyey laga yaabaa kuwo kaloo hagardaamo kaleoo ka badanna inuu si qarsoodi ah u samayn lahaa haddiisan waxaa weye haddeertaan muuqaalkan uusan soo gudbin lahayn. Tallaabadan horta muusan qaadin, falilaahi alxamd. Laakiin hadduu qaadi lahaa maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Hadduu qaadi lahaa maxay kula dhahay, maxay kula tahay? Wiilkaa yarka ah ee Ismaaciil Danan ah ee ummadda Soomaaliyeed ka wada ilmaysiiyey ee in badan waxaa weeye dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda wada xaday ee aad aragteen xabsi waxaa weye iskaaga jira in muddo ah ayaa waxaa weeye meesha ayada ah ku yani waxaa weye maanta lala wada ilmeyn lahaa oo la dhihi lahaa: "War ninkaa isaga ah xaalkiisa bal dib ha loo raadiy mar kale." Haddana horaan buu dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda u xaday oo qalbiyadooda waxaa weeye yani waxaa weye in badan ay la murgoodeen isagoo xiran weliba xabsi iskaaga jiray. Hadda markii laga soo sii daayeyna in mar kale haddana sharci loo ballamiyaa oo la yidhahdaa sharci darra dal ku joogtaan kugu dacweynaya, waa inan gumeynimay noqotay. Nimcaan kolley hadalkaa waa kasoo fakaday. Mar kale inuusu laabanina ummaddii asagoo ka dhasho ree Awdal waxaa weeye kolley dhammaan digniinyo wada direen Nimcaan arrintaa ayada inuu weliba raaligelin buu wax ka bixiyey, waa ka bixiyey. Laakiin si walba ay noqoto haddana Nimcaan still waxaa la leeyahay: "Nimcaanow, arrinta aad samaysay tu wanaagsan maaha." Muuqaalka kale kusoo meeraya kolley Nimcaan Hilaac yani waxaa weeye waa la iska hadalhayaa un moogiyaas laftarkiisa waan ka xumaadu dhahay, wax walboon sameeyeyna raaligelin baan ka bixinaya, wuuna ka bixiyey. Waxaa weeye wax walbo ay noqotona isaga ayaa maanta ummaddiisa naga jecla annaga, oo waxaa weeye nin aan leenahay ummadaadaan kaa xigsanaynaa maaha. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer nu gaarsiiyo.